Doontii waa la duleeliyey, soo maaha? Doon badda dhexeeda maraysoo la duleeliyey oo biyo soo galeen, kuwii kor saarnaa iyo kuwii hoos ku jiray oo doonta duleeliyey labaduba nabigu wuxuu yidhi halakuu jamiican, way isla halaagsamaya. Haddiise markay ka war helaan go'aanka doonta lagu duleelinayo ay soo degaan, gacanta qabtaan, waryaadha, warayna halaagina, warayna halaagina, war ka daaya. Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam najow wanajow jamiican, kulligood waa wada badbaadayaan. Miithaalkii tusaaluhu wuxuu u dhacayaa noloshan inaga dhaxaysa doon aan wada saarannahay waa nabadgelyada, ammaanka, wadajirka, wada socodka, dowladnimada, caafimaadka. Waxaan dadka ka dhaxeeyahay waa doontaa la wada saaran yahay. Doonta yaa duleelinaya? Doonta waxaa duleelinayaa dadka Ilaahay macaasida ka gelaya ee xumaanta ka shaqaynaya ee bulshada isku diraya ee fasaadka ka shaqaynaya. Doontii bay duleelinayaan. Inta fayow marka haddayna qabanin oyna gurmanin oyna faragelinin oyna ayagii ayna iska qabanin, halakuu jamiican baa ka dhacaysa. La badbaadi maayo. Beertaada joogi maysid, gurigaaga ku noolaan maysid, ganacsigaaga wadan maysid, deegaanka deganaan maysid, waxbarashadu socon mayso, dowladnimadu way dumi. Soo maa? Halakuu jamiican waa wax badbaadaya ma jiro. Sidaas daraaddeed bulshadu waa inay gacanta qabato cidda fasaadka wadda, aan la horboodin. Ilaah muu in adeerka ahaado, muu walaalka ahaado, muu wiilkaaga ahaado, muu jifadaada ahaado, cadow buu kugu yahay. Dantaa ama wado, dantaa ama wado. Sidaas daraaddeed islaaxa iyo hagaajinta iyo ummadda isu keeniddeeda iyo wanaagoo laga shaqeeyo waa nolosha bulshada muslimkaa waaye. Arrinkaasi marka waxa weeye diinteennuna meel adag bay dhigtay. Baahida aan u baahannahayna maanta xilli hore iyo xilli dambe oo dhan way ka muhiimsan tahay marka la fiiriyo marxaladda aan marayno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed maanta meeshaan marayno. Maxaa yeelay heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorta isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa waay? Inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maaha? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhahda Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inoogu tilmaamaan waa meel aan innagu isdhignay waay. Soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey waxa weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah. Soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakhara wuxuu ku jiraa walaalnimaduu ku jira, midnimaduu ku jiraa. Walaalkaa maantaad weydo ood garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad deriska ahaydeen aad weydo, yaa ehel kuu ah, yaa qaraabo kuu ah, yaa garab kuu ah? Ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeenna inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna. Xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida bini aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa. Ya Reer yar, reer yar oon badnayn, tuuluu degaa, magaaluu degaa, cid kale uma timaado, dadkii kale geesku wada geliyey. Ya dhowr tuulada iyada ah weligeed ka bixi mayso inay tuulo tahay, magaaloobi mayso, shaqo male, arsaaq male, laba madmadow baa dhex taagan. Ya leanna waxa waa ree hebel. Markaad ree hebel adugu adduunkaagiina waa baabi'iyee, bal wakaasi jannaha ku geeye. Bini aadamku meeshuu ku soo bato oo isu kaashado oo khibrado kala duwan yimaadaan oo aqoon kala gedisan timaaddo oo ganacsi kala duwan yimaado oo bulsho kala duwan ay isugu timaaddo, meeshaasaa nololi taallaa. Soo ma? Gaaladaasi hadda Soomaalida guranaya maxay u guranayaan? Ya suuqa ugu ballaadhan adduunka waa China waaye. Suuqa soo raacay ugu ballaadhan waa Hindiya. Mujtamacaadku meeshay ku bashaan bay noloshu taallaa. Kii Soomaaliya dhihi jira wuxuu ku leeyahay tuuladan innagaa degnee, carwakaas u soo dhowaada, adiguna ku bakti, adiguna adoo madow oo aad mooddo muxuu ahaye inay cadho kugu dhacday, adiguna ku bakti. Marka badaawada iyo caqli xumada iyo aqoon darrada, diin xumada tanaaba inooga daranba. Diin xumada waxaa inoo dheer reebaadiyanimada iyo jahliga. Bulsha noocaasay ku horumaraysaa. Marka waa idinka arkay adduunkii dowladaha waaweyn baa waxay taxaalufaad iyo isbahaysi la samaynayaan dowlado kale, ganacsigooda iyo noloshooda say u horumarto. Warka murtidiisu waxa weeye nabadda aan ka shaqayno, dadka xumaanta ka shaqaynaya bulshada ha lala qabsado, bulshada yaan lagu sii daynin, dadka yaan lagu sii daynin, yaan laga quusanin. Kaydkooda iyo sharkay wadaan tabar ma laha. Inna kayda shaytaani, inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Sharku cid u istaagto yac yidhaahdu u baahan yahay, ma tabar badna. Ya marka wax weeye, ha noqoto miidiyaha, ha noqoto meel walba fadhiyada laysugu imaanayo, bulshadu meelahay ku kulmayso, midka xumaanta iyo bulshada kala dilkeeda ku baaqaya waa in la yidhahdo yur, la yidhahdo waa in yur la yidhaahdo oo dadka laga qabto, waan bulshada lagu fiirsanin oon lagu ixtiraamin oon looga aamusin. Ya sawdkan miidiyaha ka baxaya ee fidnada iyo dagaalka oogaya waa inuu garab socdo ka xoog badan yahay sawd kaloo dhahaya maya, midnimo, walaalnimo, diin, wada jir, sulux, wada noolaansho. Waa inuu sawdkaasi xoog bato si aan loo moodin ummaddani kuwa uun inay u taliyaan, sufahadeedana loo qabto. Xaaladaha hadda inugu soo wajahan, haddaynu nahay dadkeennan hadda Kenya ku nool, xaalad waxay inugu soo wajahaan doorashooyin, soo ma? Waa xaaladda fitanku dhacaan waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga ka raba, midka raba isagaa isu raba. Kursiga midka raba isagaa isu raba. Hadduu idinku yidhi ree hebelow idinkaan kursi idiin doonayaa, been waaye, isagaa isu raba. Haddii Ilaahay u qorayna ha helo, ama naar ha ku galo ama janno ha ku galo. Haddaan Ilaahay u qorinna ha waayo. Laakiin idinka dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu waxay ku jirtaa inaad nabadgelyada, wadajirka, walaalnimada ilaashataan. Nin kursi waalay oo majnuun ahoo caqligiisu uusan joogina inuusan bulshada isku dirin. Deegaanku waa ina wada qaadaa, waa inaga badan yahay. Maanta Soomaali dhulka ay deggan tahay 80% ka badan wuu bannaan yahay. Haddaad xagga aaddo, Kenya aaddo, bulshooyinkan inoogu xiga meel bannaan oon lalahayn heli maysid. Deegaamada Soomaalidu degtee kale haddaad aaddo, deegaanka markaad socoto 200 kilomitir baa laga yaabaa inaad aragto bini aadan socda.
Dhulku waa kaa badan yahay, arladu waa kaa badan tahay, ma gaadhi kartid. Ya waa iska cidla. Meel yar baan ku dagaalamaynaa, meel yar buu dhiig ku daadan oo laysku baabi'in oo laysku kharribin oo kan oo iga durug. Deegaanku waa inaga badan yahay, alxamdulilah, dhulkaasaa Ilaahay ina siiyey. Magaalooyinku waa ina deeqaan. Nabad baa waxaa la yidhahdaa Soomaalidu, nabad baa hee, nabad baa caano leh, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa xasilooni leh, nabad baa horumar leh, nabad baa adduun iyo aakharaba lagu liibaanaa. Colaad nin durbaan u tumay walla inuusan aakharana liibaanayn, adduunna liibaanayn. Adduunna meel gaadhi maayo, aakharana Ilaahay baa ka horreeya iyo xisaabtiisa. Sidaas daraaddeed farriintu waxay tahay, diinteennu waa diin islaax, muslimkuna waa muslix, odaygiisu waa muslix, siyaasigiisu waa muslix, culimmadiisu waa muslix, aqoon-yahankiisu waa muslix, waxgaradkiisu waa muslix, mufsid maaha. Islaaxa markaaynu ka shaqayno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, wixii xumaanana ha laga hortago. Bulshada guud ee Soomaaliyeed ama deegaamadan wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka wanaagga ka shaqaynayana ha muuqdaanoo bulshada ha lala qabsado. Kuwa fasaadka iyo burburka iyo isnacaybka ka shaqaynaya, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Wanaagga iyo khayrka dad ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Xumaanta kuwa ummadda ka shaqaynaya dhexdeeda isku dirayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Intii uusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilahay ummadda ha ka qabto. Aamiin dhaha. Yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan, yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan. Wiilkiinna fasaadka wada ee bulshada isku diraya Ilaahay ha soo hanuuniyo. Aamiin dhaha. Haddaan Ilaahay hanuun ugu talagelinna hee Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa ugala baqaysaan? Ilaan haddii Ilahay hanuun ugu talagalayna Allah hanuuniyo oo ummadda sharkiisa Allah ka qabto. Kii Ilaahay uusan ugu talagelinna ummaddu ha ka raaxaysata, Ilahay ha ka qabto. Ama afkii carabka ha la qabto, ama in habeen ha lagu soo gudo naftu ha dhaafto, ama ha la fadhiisiiyo. Ilaahay awood buu leeyahay, soo maa? Ilahay awood buu leeyahay, sharkiisa ummadda Allah ka qabto. Habaara ka noocaasoo kalea, leanna madluum waaye, bulshadu waa madluum. Bulshada qadaayaadkeedii baa lagu ciyaaraya, ninka ku ciyaarayana waa dulminaya. Bulshada haddii la dulmiyana inay habaarto ruuxa madluumka daalimka, inuu habaaro xaq bay u leeyahay. U duceeya marka hore, sida nebigu sal alla alay wasalam reer Dows, Rasuul Ilaahayow, Dows waa adkaatay, waa la keri waayey, way madax adaagtay, habaar baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: Allahuma ahdi dawsan, Ilaahu Dows soo hanuuni. Annagana waxaan leenahay, Ilaahu inta naga hadlaysan ee khariban soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorinna dhibkooda ummadda ka qabo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.